Blues Chelsea, war Chelsea waxaa laga badbadiyeybo. Maya, PSG le ah idin kuftay saan waay. Top of the league, horyaalka Premier League hogaamiyaashiisa maanta yaa waay? Weydii yaa waaye. Ilaa maanta ayaa ku raaxaysanayaan. Ha Tottenham le macnaha yacyac iska dhaha hogaamiyaasha Premier League. Waryaha João Pedro aabu wuxuu meeshan ka naqdaba Palmer. Palmer ma wadi jirino nimankan. João Pedro 90-ka wash, kulan kasta wash, kulan kasta wash, saddex kulan dhil waa kasaa. Iska daa Delap, Delap waa ku dhiman yahay, Delapka waa dhaawacmay maanta. Marka Chelsea waa badiyeen, weliba guul oo ma aragtay muhiim ahay gaareen Chelsea maanta. Hogaanka Premier League hadda ayaga hayaan, saddex dhibcood nadiif ah, shabaq waa la ilaashaday. Kulanka hore shana la fadhiyay, maantana laba gool. Ummadana dadka qaarkoodna goolasheeba la yihiinba. Marka Chelsea hambalyo waaweynka. War nimanka markay timaado xifaaltan iyo dagaaltan iyo indha adeeg markay timaado, number one waa Chelsea. Ciidan aqoonin leh hadda macnaa Chelsea waxa ka hadasho. Chelsea markay timaado dagaal iyo indha adeeg iyo xifaaltan markay timaado, number one waa Chelsea, cid ku haysta malaha. Waryaa koob walba loo tartamo waa la qaadaa lagu leeyahay. Koob, every koob oo Chelsea ay tartan u gashay ee dhahda koobkan waa matalaynaa, waa qaadayna lagu leeyahay. Conference League oo Khamiista Jimcada dheele xitaa waa qaaday. Wax kale iska dhaaf adi ummadan maalmaha kale la soo jejeeday iska dhaaf, Khamiista Jimca xitaa waa la qaadooyaa. Marka Chelsea maxaa ka sugaya? João Pedro saasaa lagu dabaaldegay, macnaha waa lagu adkeeyay waba. Qaybta hore wash ayagaa lagu bilaabay, inkastoo VAR uu goolka diiday, laakiin waxaas waa socaaliyo, inkastoo goolka laakiin gool sax oo ahaa, weliba xitaa ay isku raaceen falanqeeyaasha. Arbitra waxaa leeyahay shame on, xitaa tababaraha wacay oo Fulham cay maxay tarahe, macnaha wuxuu leeyahay qalad waa goolkaas in la diido. Xitaa falanqeeyaasha isku raaceen goolkaas in la diido qalad ay ahayd, sababtoo ah yacni ninkan ninka u watay Fulham difaacaas Chalobah inuu u gambiye ka ahayd ee macnaha kas kama ahayn. Taasoo kalena badanaa lama dhigo. Xitaa arbitra wuu ogyahay sharcigo, waa ag taagnaa arbitra, caadi u fiirinaya, ma dhigin, laakiin VAR soo farageliyey. Marka inkastoo VAR-ka xitaa uu tagay, isaga xitaa go'aanka uu ku adkeysan karay, laakiin goolkaas uu diiday waxaa leeyahay Fulham nijabo iyagan ku noqday, arbitran qalad uu galay. Wax sax haddii laga diiday adi okay waa, laakiin wax aa ujeedid oo yacni oo maaragtay inay confirm tahay ujeedid haddii lagaa diido, buuqa gashid waa wadeyle macnaha. Muran had gool loo jeedo inuu macnaa uu foul iyo hadday ahalad wax, laakiin inkastoo kubaddaas ay leeyihiin dadka foul ma ahayn, laakiin waxaas maxay tare. Chelsea saddexda dhibcood waa qaateen. Blues hambalyo, hogaamiyaasha Premier League hadda waa ayaga, meeshaan waxba lagama sugayo. Ha Tottenham ay soo waaraysa, Tottenham hadda waxa goolaaba lagu hayaa arkaybu 1-0 waabo Enzo. Warniyow Chelsea dhan qadkeeda dhexe aanu dhowr marna waa idin dhahay, haddana waa idinkugu celinaa. Chelsea qadkeeda dhexe Moises Caicedo yarkee dhahan ay dhala waa ay dhala Africankaas u xamaalanayo, u dagaalamayo. War ninkaas intuu qadkaas dhexe joogo Chelsea wax lagama qaban karo. Iyo aamin wallah, war u dagaalamayo, indha adeeguu dheelayo, indha farageliskuu dheelayo, qob iyo qacduu dheelayo, ninkaasaa top eniyo Chelsea. Ninkaas intay haysato meesha waa ka soconaya. Marka Enzo ma ogtahay, Enzo Fernandezkan waa iska roon yahay asaga. Enzo Fernandezkan kubaddiisa marba meel gee waay. Maanta ma la arkaa, biri waa la arkaa, hal mar ma la arkaa biri, laakiin Moises Caicedoas war kulan walba ay Chelsea dheesho ninkaas saa ka muuqdo. Caicedo soo dagaalamayo waa arkay, soo foul galayo waa arkay, soo 90-ka ninka meesha isku haayaba asu waayo. Marka Moises Caicedo Chelsea waxaas camal ay kusoo xamaalataa mugtaa. Chelsea weligeed Afrika ma ceebay jirinba. Chelsea oo Afrika soo qaadato, Afrika oo lagu faa'iido loo noqon jiray. Had maalmaha dambe Chelsea Afrikaantooda ka halaabay ma ogi. Waagii hore Afrikaan lagu tashtay keeni jirtay Chelsea, dhac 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 si walba ha ahaato, laakiin markii dambe Afrikaantii marka ayaga hadda lacag raadis noqdeen, hadda Drogba iyo Makelele iyo Essien raggaas shaqa ka go'aneed. Kuwan laakiin waxay ku leeyihiin lacagaa taataale meesha iska shaqaysan, ha lacagaa taale iska qaadana, lacagta xaaraan ha ahaatee. Marka waxaas wax lagama sugi karo. Calaa xaal Blues hambalyo, galab oo waxay qaateen ciyaarta ugu horeysay ee adduunka waxa kulanka ugu horeeyo kale waa lagu fadhiyaa, ciyaaraha kale lagu susuganaa, waxaa leeyahay kaligooda waay, waa loo fadhiyaa kulankaas camal, laakiin ayadoo la wada fadhiyo ay raaxaysteen Chelsea. Marka Blues hambalyo, top of the league hadda, hogaamiyaasha Premier League hadda waa ayaga. Cidan haddii Chelsea sanadkan niyo horta waaba la yasaa, Chelsea sanadkan waa la yasayaa, laakiin waxaan ka baqaa maya ma samayn karto, ma samayn karto si loo dhahayo. Wallaahi Chelsea oo yaab in la arkaniyo dad hadda shib eh Chelsea macnaa ayad maka hadlayaan anaga ha haye shib Chelsea waa haye ma ka hadlayso, laakiin waxaa ka baqaa sanadkan intay hal mar hoggaan qabato Chelsea ka dhigaay inay ka dhacdo City ahaa jirta mogta yah.
Marka Blues hambalyo, hadda hogaamiyaasha ayaga waaye. Koley Manchester aad ciyaarayaan, Manchester United socdaan nimankaas iyo maanta waa rooyihiin, maanta waa rooyihiin, maanta xogoo lasoo gelayaba buuq ay kusoo galeen, maanta waa rooyihiin, waa rooyihiin, ma xuma. Marka koley Blues hambalyo, waxa waaye hadda Tottenham yacyac iska dhaha, hogaanka adinka haysiin. Koley Liverpool, Arsenal beri Allah gaarsiiyo.